الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. حمل لظاهر على المرجوح واقسمه للفسيد والصحيح. صحيحه وهو القريب ما حمل مع قوة الدليل عند المستدل، وغيره الفسيد والبعيد وما خلاف لاعبا يفيد. والخلف في فهم الكتاب صيري إياه تأويلا لدى المختصر، فجعل مسكين بمعنى المد عليه لائق سمات البعد، كحمل مرأة على الصغيرة وما ينافي الحرقة الكبيرة، وحمل ما روي في الصيام على القضاء مع الالتزام، وذو وضوح محكم والمجمل هو الذي المراد منه يجهل، وما به استثار علم الخالق فذا تشابه عليه أطلق، وإن يكن علم به من عبد فذاك ليس من طريق العهد. وقد يجي الإجمال من وجه ومن وجه يراه ذا بيان منفض، والنفي للصلاة والنكاح والشبه محكم لدى الصحاح، والعكس في جداره ويعفو، والقرء في منع اجتماع فاقفو. Mutlaqa iyo muqayadka shuruuday leeyihiin, shuruuddoodii unbaan raacsiinaynaa. Baxrulmuxiidka mujalladka saddexaad, dabcada oo ay daabaceen Wasaarat Alawqaaf Kuweyt, dabcada lixda mujalladka afraad, 425 safxada ahuu ka bilowdaa ilaa 433 ayuu gaara. Aad baxti u dheer weeye. 425 uu ka bilowdaa baxtigu oo shuruudda uu ku sharxayo, wuxuuna ku dhammaadaa 433. Marka waa iska sardinaynaa, laakiin sardintaanu wax weyn ka deeqi maydo. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu shuruudda mid mid sharxeeda u arko, ee xoogaa in la ogaado qofku raadsadaan ka rabnaa. Keligiis maahane kutub badanaadna ka helayda. Waxaad ka heli kartaa Irshaadulfuxuulka oo Shawkaani oo kale, Irshaadulfuxuulka Shawkaani oo kale. Aduu kutubo badanaa dhiga shuruudda, laakiin Baxr Muxiidku waa u af dheer yahay, waana u sharax dheer yahay. Marka aaduu kaaga dharjinayaa iyadoon kitaab kitaabkaa deeqaya jirin, oo midkaas baxriga markaad akrido haddana mid yaroo hal mujallaha waxaad isleedahay mararka gobol aan laga maarmin oo masaa'ilka gobol ka caddayn badanaad isleedahay. Marka Irshaadulfuxuulkana sidoo kale shuruudda u dhiga. Shuruudda mutlaqa iyo muqayadka marka laysku qaydaa toddobu Baxrulmuxiidka Zarkashi sheegay. Shardiga koowaad an yakuuna alqaydu min baabi sifaat laa min baabi ihbaati asli alxukmi. Shardiga koowaad wuxuu ka dhigay an yakuuna alqaydu min baabi sifaat. Marka mutlaqa iyo muqayadka laysku qaydaa, waxa layskaga qaydayo qaydka waa inuu yahay min baabi sifaat. Waxaa la diidayaa ihbaatu xukmi asliga in layskaga qaydo. Tusaale, qofkii qof muumina khada ku dilay, sharciga kafaara wuxuu ugu waajibiyey cidqu raqabatin mu'mina. Qofkii ama ninkii xaaskiisii dihaarayna sharcigu wuxuu ku waajibiyey cidqu raqaba, kafaaratulyamiinkiina cidqu raqaba. Marka xukmul asligu waa wada sugan yihi.
Kii qof muumina khata ku dilay cidku raqaba waajib ku ah. Kii dihaarka ku dhacayna cidku raqaba waajib ku ah. Kii kafaaratulyamiinku ku waajibayna cidku raqaba. Xukmul asliga waa wada sugan yihi. Markaasaa sifo dheeraada ayaa qatliga lagu sheegay raqabadiisa oo ah mu'mina. Marka waxaa la leeyahay kuwa kalena waa la mido, sifadaas waa inay la yeeshaan, sifadaasaa laysku qaydaa. Laakiin fiiri, ihbaatu xukmil asliga layskagama qaydi karo. Tusaale, isla masaladan laftirkeeda, qofkii qof muumina khada u dilay waxaa la yidhi cidku raqaba laga rabaa. Hadduusan helin, fain lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni towbatan min Allah, 2 bilood oo soomoo isku xigtaa laga rabaa. Wakadaalika dihaarka ninkii ku dhacayna cidku raqaba laga rabaa. Hadduusan helinna siyaamu shahrayni mutataabiciina laga rabaa. Qofkii qatli khada ah ku dilay qof muumin ah, qof muumina qofkii khada ku dilay, soonka hadduusan awoodin lama sheegin shaygii saddexaad. Laakiin dihaarka ninkii ku dhacay hadduusan soonka awoodin itcaamu 60 miskiina lale, fa calayhi itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiya laga rabo. Kii marka khada'a qof muumina ku dilay hadduu soonkii awoodi waayo, ma la leeyahay asna itcaamu 60 miskiina? Maya, la dhihi ma. Maxaa yeele taas waa ihbaatu xukmi alasl, xugun asaloo la sugayo wey, maahan sifo xukunkiioo sugan sifo layskaga xambaara maaha. Saas darteeda ma la dhahayo qowlka saxiix. Qofkii khada qof muumina ku dilay hadduu soonkii awoodi waayo 60 miskiin quudi la dhihi maayo, qiyaasan cala almudaahir, kii dihaarka ku dhacaya looga qiyaasaa. Taas waa xugun asala sugiddiisa, ma layskaga. Markaa shardiga koowaad an yakuuna alqaydu min baabi sifaat, wathaani anlaa yakuuna lilmutlaqi ilaa aslun waaxidun kaishtiraadi alcadaalati fi shuhuudi cala alrajcati waalwasiya. Shardiga labaad anlaa yakuuna lilmutlaqi ilaa aslun waaxidun. Waxaa la rabaa mutlaqa iyo muqayadka marka laysku xambaaraa in uu leeyahay hal qayd inuu jiro, oo xukunkaanu marna asagoo mutlaqu meel ku soo arooray, marna asagoo muqayaduu meel ku soo arooro, hal qayd ku qaydan. Maxaa la diidaa? Xukunku mar asagoo mutlaquu soo arooray, mar asagoo qayd lagu qayduu soo arooray, mar kalena qayd kaloo kii lidku asagoo lagu qayduu soo arooray. Maya, markaas waxay rabtaa adilo kale. Mar haddii laba qayd oo lid isku ah laba mar lagu kala qayday, ee mid haddaad iskaga xambaarto waa tarjiix bilaa murajix, waa taxakum. Marka waxaa la rabaa marka mutlaqa aad muqayadka ku xambaaraydo hal asal inuu jiro oo muqayadoo lagu xambaaro. Laakiin haddii laba meelood laba qaydoo kala duwan looga qayday, midkan mutlaqa kaad ku xambaare, kaad ku xambaare. Marka adilay u baahanta markaasoo kale oo lagu kala rajo, taasay u baahanta. Markaasoo kaleeto waxaa la leeyahay kuu u dhowi ee iskaga xambaar maaha. Hadduu mid u dhow yahay midkaasaad ku xambaare, hadduusan midna u dhowaynna midna ku xambaari maydo, midna ku xambaari maydo. Marka markaas waxay rabtaa tafsiil, markaas tafsiil ayay rabtaa. Oo tusaale hadda fiiri, soonka qofka dihaarka ku dhacay soonka laga rabo tataabuc ayaa la shardiyey, tataabuca shardiyaha la yidhi. Qofka xaajiga ahee mutamatica ee hadyiga waayo 10-ka maalmeedoo soonkaa laga rabana tafriiqa la shardiyey, waa in la kala qaado. 3 maalin wuxuu ku soomaya xajka, 7na markuu ehelkiis u laabtuu soomaya. Tafriiqa shardiga, iskuma xiri karo. Kafaaratulyamiinka soonkiisa tataabucna laguma qaydin, tafriiqna laguma qaydin, labadooda kaa lagu xambaara. Waxaa leedahay wuxuu u dhow yahay kan dihaarka, maxaa yeelay waxay wadaagsadaan labadoodu waa liishtiraakihimaa filkafaara, kafaaranimaa ka dhaxayda labadooda, kanaa lagu xambaara, kanaa lagu xambaara. Laakiin fiiri soonka qadaa'u Ramadaan, maalma Ramadaanoo kaa tegey, waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar, waa la itlaaqay, maalmo kala laga rabaa.
Tataabucna laguma qaydin, tafriiqna laguma qaydin. Mutamatica soonkii laga rabay tafriiqa lagu qayday ee makaasaa la haleeshiina oo lagu qayda. Dihaarka soonkiisiina tataabuca lagu qayday, mise kanaa la raacsiina? Waxay leedahay qadaa'u Ramadaan labadooda uma kala dhowo, marka midna lagu qaydin, labadoodaas midna uma dhowo wax la wadaaga. Kanu waa waxa weyn aslulislaamu ku waajibay, waa rugni min arkaan islaam, shay caarid ku waajibay maaha. Marka labadooda mid uu dhowi lama, midna lagu xambaari maa, marka midna lagu xambaari maa. Hadaad rabtana tataabuc ku qallee maalmihii Ramadaan kaa tegey, hadaad rabtana tafriiq ku qadee. Marka shardiga labaad muxuu noqday? Anlaa yakuuna lilmutlaqi ilaa aslun waaxidun kaishtiraadi alcadaalati fi shuhuud cala alrajcati waalwasiyati. Hadda fiiri, markhaatiga suuratu dalaaq markii la joogo rajciyada cadaalad ayaa lagu qayday, wa ashhiduu daweey cadlina le. Beeca markii la joogay aayatulmudaayanana waa la ilaaqay, waa la itlaaqay. Meel kaloo ma jirto oo lagu qayday cadaalad la'aan, waa inuu faasiq yahay, meel lagu qayday la heli maa, ama qayd kale oo khilaafsan cadaaladda lagu qayday ma la helayo. Hal asaluu leeyahay, khalaas, waa halkaas asala lagu xambaara. Oo waxaa la leeyahay dardaaranka waxaa la yidhi waa inuu cadli, markii la joogay rajciyadana waxaa la yidhi waa inuu cadli yahay markhaatigu, khalaas, beeca markii joogana waa inuu cadli, halka asalaa lagu xambaara. Athaalith, shardiga saddexeeya, an yakuuna fii baabi alawaamiri waalihbaati, waa inuu noqdo mutlaqa iyo muqayadku min baabi alawaamiri waalihbaat, awaamir iyo ihbaat waa inuu noqdo. Wa amaa fii jaanibi alnafyi waannahyi falaa, laakiin nafyi iyo nahyi hadduu yahay ma laysku xambaaraa le mutlaqa iyo muqayadka baabi nafyi wanahyi. Alraabic anlaa yakuuna fii jaanibi alibaaxa, ibaaxa waa inuusan ahayn. Mutlaquna ibaaxu faa'iidaynaya, shay la bannayna, muqayadkuna ibaaxu faa'iidayna, ma laysku xambaaraya, ma laysku xambaaraya baabulibaaxa hadduu yahay. Alkhaamis, raabic wuxuu noqda anlaa yakuuna fii jaanib alibaaxa. Alkhaamis anlaa yumkina aljamcu baynahumaa, waa inaan la jamci karin mutlaqa iyo muqayadka. Haddii la jamci karo, waxaa la yidhi ma laysku xambaarayo ee labadaba waa lagu camalfalaa. Maxaa ilahay icmaalu daliilayni owlaa min ilqaa'i axadihima, labadaba waa lagu camal falaa haddii la jamci karo. Waxaa lagu yidhi laa tuctiq mukaataban, qof mukaataba ha xoraynin. Markaas haddana mar kale lagu yidhi laa tuctiq mukaataban kaafiran, ma laysku xambaaraya. Marka labadooda waxaa la yidhi waa inaan la jamci karin, ee haddii la jamci karo ma laysku xambaarayo, ee mid walba gooniya loogu camal fala. Asaadis anlaa yakuuna almuqayadu dukira macahu qadrun zaa'idun yumkinu an yakuuna alqaydu liajli dalika alqadri zaa'id. Asaadis anlaa yakuuna almuqayadu dukira macahu qadrun zaa'id, muqayadka waa inaan qadar zaa'ida lagu darin, qadar zaa'ida waa inaan lagu darin. Qadarkaa zaa'idkaa yumkinu an yakuuna alqaydu liajli dalika alqadri zaa'id, oo ay suurtagal tahay qaydkan in loo keenayba qadarka zaa'idka, waa inaan qadar zaa'idu la socon. Maalan waxaa lagu yidhi in qatalta fa actiq raqaba, in qatalta fa actiq raqaba. Marka waa mutlaq qatligaagu, gaal iyo muslim waxaa dishay lama kala sheegin. In qatalta fa actiq raqaba, hadhowba la qayday, markaasaa la yidhi in qatalta mu'minan fa actiq raqabatan mu'mina. Ma laysku qayday? Sababtoo ah qaydkan oo ah fa actiq raqabatan mu'mina, mu'minadaas waxaa la socda muqayadkan qadar zaa'idoo la socda oo ah in qatalta mu'minan aa la socota, iimaankaasaa keensaday. Hadhow haddaad marka mid kaloon muumin ahayn disho, waxa weeyaan kan ku xambaari maydo, dhihi maydo muuminaa layga rabaa inaan xoreeyo, dhihi maydo, ku xambaari maydo. In qatalta fa actiq alwey raqaba, hadaad wax disho Qoor hore markaasaa lagu yidhi in qatalta mu'minan fa actiq raqabatan mu'mina. Asaabic allaa yaquuma daliilun yamnacu min altaqyiidi. Allaa yaquuma daliilun, waa inaan daliil soo istaagin, yamnacu min altaqyiidi, oo taqyiidka diidaya. Daliil taqyiidkaba diidaya haddii la helo laysku xambaari maa. Tusaale, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala gabadhi dumarkii laga dhintay, wladiina yutawafawna, markuu ka hadlaya ilah wuxu uhi waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. 4 bilood iyo 10-na laga rabaa dumarkii laga dhintay. Waana la idlaaqay dumarkaas laga dhintay kuwa zawjka ka dhintay u galmooday inuu yahay iyo inuusan ahayn lama kala qaadin, waa la idlaaqay, waa mudlaq. Lagu qaydi maayo oo la dhihi maayo middaan la leeyahay 4 bilood iyo 10 waa midii loo galmooday oo aayadda suurat alaxzaab, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin taxtaduunaha. Aayaddaas waxay sheegtay dumarka la furo ayadoon loo galmoon inaan wax ciddaa korkooda ahayn. Marka la dhihi maayo aayaddan waladiina yutawafawna ee sheegayda dumarka laga dhintay 4 bilood inay ciddo tirsanayaan iyo 10, waxaa lagu qaydaya aayaddaas daliilaa la helay diidaya, daliilaa la helay. Xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud markii loo tegey oo loo sheegay gabar nin lagu nikaaxiyey, ninkiina uu dhintay uusan una galmoon, marka wuxuu ku yidhi Cabdullahi bn Mascuud: calayha alcidda walaha almiiraah, dhaxalkana waxbay ku leedahay, ciddadii 4 bilood iyo 10kiina waa ku waajib. Markaasaa loo sheegaa la yidhi nabigaaba saas u xukmiyey Barwac binti Waashiq, nabigaaba saas u xukmiyaa la yidhi, alxamdulilah. Marka xadiidkaasaa caddaynaya in aan la kala qaadayn midii loo galmooday iyo tii kale, inaan la kala qaadayn, inaan la kala qaadayn xadiidkaas caddeeyey ee ciddadu ay korkeeda tahay. Marka aayaddaas lagu qaydi maayo, qaydka waxaa diiday daliilka xadiidkaasaa diiday. Marka shuruuddaas shuraaxda oogaa ka fiirfiiriya. Alta'wiilu waalmuxkamu waalmujmalu haadaa maxaluhaa. Alta'wiilu ta'wiil iyo walmuxkamu muxkam iyo walmujmalu mujmal, haadaa maxaluhaa. Saddexdaas maxalkii iyo meeshii looga hadlaayo weeye. Halkan waxaa ka galay ta'wiil iyo muxkam iyo mujmal. Ta'wiilka ugu horreeya, muxkamku ku xijin, mujmalku haddana ku xijin. Baabkan Zarkashi Baxrulmuxiidka wuxuu yidhi: qaala Ibnu Barhaan bifatxi ilbaa, wa huwa anfacu kutubi alusuul wa ajaluhaa, walam yazilla azaallu ila bita'wiili alfaasidi. Baabkan wuxuu yidhi wa huwa anfacu kutubi alusuul, waa baabka ugu nacfi badan kutubta usuul, wa ajaluhaa, waana kan ugu weyn, walam yazilla azaallu, qofka simbirirxday ee mas'ale ku lumayna ma simbirirxan ilaa bita'wiili lfaasidi, ta'wiil faasida unbaa ku dhaca. Kuwa qubuuraha caabudaa ta'wiilay wadaan. Qof simbirirxday haddaad aragto ta'wiil faasidu ku dhaca. Marka qofku ta'wiilka baabkiisa inuu fahmaa diintiisay badbaado u tahay. Ta'wiil inuu fahmo, ta'wiil inuu fahmo, baabka ta'wiil inuu fahmo. Ta'wiilka macno ahaan saddex macnuu leeyahay. Macnaha ugu horreeya sharaxna waa iniin dhigaye, maa ta'uulu ilayhi xaqiiqatu shay, waa shayga xaqiiqadiisu waxa ay u noqonaydo. Min alawla laga keenay, wahuwa rujuuc, waa noqosho. Min alawl a laga keenay. Maa ta'uulu ilayhi xaqiiqatu shay, waa shayga xaqiiqadiisu meeshay u noqonaydo. Waana midka Qur'aanka ku soo arooray meelo badan, ta'wiilka oo macnihiisu yahay xaqiiqatu shay. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaat rusulu rabbina bilxaq fahal lana min shufacaa'a fayashfacu lana. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu, Qolada qur-aanka beeniday ma waxay sugayaan wax kale? Waxay sugayaan qur-aanka ta'wiilkiisa. Ta'wiilkiisu waxay tahay qur'aanku waxa uu sheega inuu dhaco. Qiyaamaha ta'wiilkiisu waa inuu dhaco. Jannada ta'wiilkeeda waa in la galo. Naarta ta'wiilkeeda waa in la galo. Ta'wiilka qur'aanku waa in shaygu sheegaya dhaco. Saas darteeda ta'wiilka waa maa ta'uulu ilayhi xaqiiqatu shay. Marka waxaa la yidhaahdaa inshaa iyo khabara loo qaybiya ta'wiilka, oo macnihiisu yahay maa ta'uulu ilayhi xaqiiqatu shay. Labadaasa loo qaybiya, inshaa iyo khabar. Khabar hadduu yahay macnihiisu waa sidaas aan sheegnay, oo ah waa wuquucu lmukhbari bih, shaygii la sheegay oo dhaca. Wuquuculmukhbari bih, shaygii la sheegay waa inuu dhaco. Fiiriya nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, marka hore wuu ru'yooday: innii ra'aytu 11 kowkaba washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin. Hadhow markii aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis ay u yimaadeen u sujuudeen, iyaga waa u bannaaneed inay u sujuudaan, annagana nooma bannaana. Saasay kala sideedana waxaa kufri iyo dalaala wixii alla diido, waxaana xaqa wixii alla amro. Ibliis maxaa loo lacnaday? Sujuuduu diiday Nabi Aadan u sujuuday. Fiiriya, xaqa ahayd ilaa alla amray. Adugu hadda laakiin makhluuq u sujuudo waa ku gaalooba amaad u rukuucdo. Maxaa yeelay allaa diiday. Wixii alla diiday aa munkara, wixii alla amrayna waa daaco. Marka nabiyullaahi Yuusuf waa u bannaaneed iyo qomkiisa markay u sujuudeen muxuu yidhi? Haadaa ta'wiilu ru'yaaya, ta'wiilkii ru'yadaydii wey, macnaha wixii aan ku ru'yoodoo dhacay wey. Marka haddii ta'wiilku uu yahay khabar, hadduu khabar ahaa ta'wiilka waa bimacnaa wuquucu lmukhbari bih. Hadduu yahay inshaana waa imtihaalu lma'muuri bih, shaygii lays amroo la sameeyo wey. Fiiriya xadiiska saxiixaynka, Caaisha radia allahu canha waxay tihi nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu badi jiray fii aakhiri xayaatihi fi rukuuc wasujuud, wuxuu badi jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Yata'awalu lqur'aana ay tahay. Fiiri, yata'awalu alqur'aana, qur'aanka ayuu imtihaalayo fartoomayo wey macnaheedu yata'awalu lqur'aana. Maxaa yeelay nabiga qur-aanka wuxuu amray markii aakhirka xayaatadaada la maraa saddex shayaa lagaa rabaa, saddex shay aa lagaa rabaa: tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar. Suurad dhan ah intaas Ilahay ku amray, suuratu Nasr, idaa jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Sow saddex maaha? Saddexdaana qur-aanku amray. Saddexdii markaas subxaanaka allahuma sow tasbiixii maaha? Rabbanaa wabixamdika soo xamdigi maaha? Allahuma kfir li. Fiir, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li. Saddexdii suuraddu amartay wey wuxuu samaynaa. Marka yata'awalu lqur'aana ee yatamahalu wey, waa fartooma qur'aanka. Marka ta'wiilka hadduu yahay khabarna macnihiisu waa wuquuci lmukhbari bihi, hadduu yahay inshaana waa imtihaalu lma'muuri bihi. Kaasu waa ta'wiilka macaanidiisa mid ka mida, waana midka ugu badanoo qur-aanka ku yimaada. Ta'wiilka macnahiisa labaad waa tafsiir, waana midku Cabdullahi bni Cabbaas nabigu ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi: allahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Allahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Waa midka uu aad u adeegsaday Mujariru Dabari u adeegsado ta'wiilu qowlihi tacala uu leeyahy aayadoo marka fasira ta'wiilu qowlihi tacaala oo ula jeedo tafsiiru qowlihi tacaala. Kaas waa ta'wiil bimacnaa tafsiir wa tabyiin. Almacna athaalith litawiil, macnaha saddexeeye ee ta'wiilka sharaxa inin dhigaa xamlun lidaahirin, meeshuu ku sharxayuu ku dhigaa isagoo dhammaystiran, sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu ilaa muxtamilin marjuuxin lidaliilin.
Waxaa la yidhaahdaa waa midka istilaaxa usuuliyiinta loo yaqaano ta'wiil, waa midkaas. Istilaaxa usuuliyiinta ta'wiil waxaa loo yaqaanaa sarfu lafdi can daahirihi. Lafdigan ama aayad ha ahaato ama xadiid ha ahaato, lafdigan in daahirkiisa laga leexiyo. Sarfu lafdi can daahirihi, daahirka almutabaadiri minhu ee ka soo degdega marka koobaad macnaha laga fahma wey. Kaa loo leexina ilaa muxtamilin marjuux, macno lafdigu aqbali karo laakiin laga miisaan badan yahay. Lafdigaana laba macno ama ka badan aqbali karo, laakiin macaanidaas waa ku kala xoog badan yahay. Macnuu si daahira u tusa oo marka lagu dhawaaqaba macnaa ka soo degdega, macnaa ka soo degdega, macnahaas daahira la yidhaha. Laakiin macno kalaa jiro lafdigu uu aqbali karo, si daciifa uu aqbali karo. Ta'wiil waxaa la yidhaahdaa in lagu xambaaro lafdigii macnihii laga miisaanka badnaa, lidaliilina loogu xambaaro. Haddaan daliil la'aan layskaga xambaaro ta'wiil maahane, waa talaacub. Fiiriya, isagaa hadda matniga noogu keenaya. Haddii cadamu daliil, iyadoon daliil lahayn, lafdiga la leexiyo oo laga leexiyo daahirkiisa oo lagu xambaaro macnihii marjuuxa ahaa, waxaa la yidhahdaa lacib, waa cayaar. Laakiin daliil haddii la hayo ta'wiila la yidhahda. Sidaas darteeda ta'wiilka saddexu noqon doona. Daliilku hadduu qawi yahay waa ta'wiil saxiix, daliilku hadduu daciif yahayna waa ta'wiil faasid baciid, haddaan daliilba la aragna lacib wey. Saddexdaasuu noqonaa marka ta'wiilka oo nusuusta la awilaa. Haddii daliilku qawi yahay waa ta'wiil qariib saxiix, hadduu yahay daliilku daciifna waa ta'wiil faasid baciid, bilaa daliil haddii la awilana lacib. Matnigaan marka galayna. Xamlun huwa soo qadaro ta'wiilka, mubtada soo qadaro. Huwa ta'wiilku xamlun waa xambaarid, lidaahirin lilafdin, lafdi la xambaaro, lafdigoo daahirin macna ku muuqda, cala almarjuuxi macnihii laga miisaanka badnaa lagu xambaaro. Waa kaasa usuuliyiintu ta'wiil waxay u yaqaaneen, waa kaasa. Huwa ta'wiilka xamlun waa xambaarid, lidaahirin lilafdin la xambaaro, lafdigoo daahirin macna ku muuqda, cala almarjuuxi kii laga miisaanka badnaa lagu xambaaro. Saasaa leedaha ta'wiil, saasaa leedaha ta'wiil. Tusaale xadiidkaba ah, aljaaru axaqu bisaqabihi uu yidhi nabigu sala allahu alay. Saqabi oo siin ah iyo saad labaduba ku bannaan. Derisku asagaa u xaqnimo badan bisaqabihi, qurbigiisa, guriga ku dheggan asagaa u xaqnimo badan. Aljaaru asha ku jirta waa istiqraaqiya. Daahirku waxa weeye deris kasta guriga ku dheggan waa inuu xaq u leeyahay inuu shufcaysto. Shufcana waxaa la yidhaha cid uusan ogayn haddii milkigu u wareego, qofaa la siiyey, qofaa laga gatay, wuxuu xaq u leeyahay inuu qofkan yidhahdo war maxaa ku soo gashay meesha ma joogi jirine, waa layga gaday, imsa lagaa siiy intaas, oo waxaaga qaado, aniga ila darsameeyey. Shufcadu waa saas, wixiise inta u celiya inuu ka qaato. Derisku saasuu xaq leeyahay. Lafdiga daahirkiis waxa weeye deris kasta oo kugu dhegan gurigiisa. Fuqahadu waxay ku xambaareen deriskan waxaa loola jeedaa shariiga, qofka shirkada kulaa. Gurigaanaad shirka ku ahaydeen, shirkaad ku ahaydeen gurigaan, labadiinaa shirka ku ahaa, mana aadnaan qaybsan, nis iyo nisaad u leedihiin. Kii shariiga kula ahaa a inta qof la soo heshiyu yidhi gurigaan shirkan kula ah, qiim ahaanna 20,000 jooga, 10 isii, aduu shirkada wax ka noqo. Kaasuu 10kii ka qaatay iska teg. Hadhow mid kale dhex taagan, waxaad aheed hebel soo shirka kulamahayn? Haa, isagaa iga gata nasiibkiisa, isagiyaan ka socda. Kaas way yidhahda, kaas xaq waxaad u leedahay meequu kaa siinin? 10 ho. War lacag ma raba, gurigaan maya maya, ordiga ila soo geli maydo, ma ku aqaan anuu kulamana shuuko, wax kaa imaanaya ma garanayo. Xaq u leeyahay kaasaa loola jeedaa yidhahan jaar. Ee xaa kaas loogu xambaaray shariigga? Kaas deris waa kula haa, labadan qolo kugu dheganuba lahaa. Ee kaas keliya xaa loogu xambaaray oo looga leexiyey deriskii oo dhan? Daliil kalaa la helay oo nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa duribat ilxuduud, haddii guriga xuduud loo sameeyo, qof walbaa soohdin gaara loo sameeyo, wa surifat iduruq, waddooyin kale la kala leexiyo, adna albaabaad ka baxdo aad leedahay, deriskaasuna albaab u gaara uu leeyahay, falaa shufcat, shufca meeshaas ma jiro.
Idan markaa xadiidkaasaa caddeeyey deris gurigiisa aad mitir wadaagteenoo xad gaara leh, albaab gaara leh, inaadan wax ka shufcaysan karin ee cidduu dana uu ka gadan karo. Xadiiskaasaa caddeeyey. Xadiiskaas dartiisa marka laga leexiyey aljaaruda daahirkii oo waxaa loo leexiyey shariig, shariiga loo leexiyey. Huwa tawiilku xamlun xambaarid weeye lidaahirin lilafdin la xambaaro, lafdigoo daahirin macna ku cad, cala almarjuuxi macnihii laga miisaanka badnaa lagu xambaaro. Waqsimhu tawiilka u qaybi lilfaasidi mid faasida iyo wa saxiix mid saxiix. Tawiil labadaas u qaybi, lacibkiina waa soo socda. Waqsimhu qaybi tawiilka lilfaasidi mid faasida u qaybi iyo wa saxiix mid saxiixa. Maxay kale yihiin? Waa kanaa saxiixuhu tawiilka kiisa saxiixa ah wa huwa alqariibu waana qariibkee. Labada magacba waa leeyahy, tawiil saxiixana waa la yidhahdaa, tawiil oo qariibana waa la yidhahdaa. Marka waa jumla muctarida, saxiixa oo mubtadaa khabarkeedu waa maadaas, jumlada waa muctarida. Saxiixu tawiilka kiisa saxiixa ah wa huwa alqariibu waa midka dhow eh maa lafdi weeye xumila la xambaaray cala almarjuuxi soo qadaro, macnihii laga miisaanka badnaayaa lagu xambaaray, mac quwati daliili daliilka xooggiisu ayaduu jiro, daliilkaasoo cinda almustadilli kan wax daliishana agtiisa ku sugnaaday. Waxaa la yidhahdaa ta'wiil saxiix ah iyo ta'wiil qariib ah waa lafdi macnihii daahirkaha laga leexiyey oo lagu xambaaray macnihii marjuuxa ahaa, laakiin daliil xoog badan aa qofka mustadilka ee wax awilaya haystaa. Daliilkaasu laba dhinacba waa ka xoog badan yahay. Fii nafsi alamri xaqiiqa ahaan waa daliil xoog badan, mustadilka wax daliishaana waa aaminsan yahy inuu daliilku xoog badan yahay. Labadaasaa la rabaa. Ha u fahmin mustadilka asaga waa inuu aaminsan yahay daliilku inuu xoog badan yahay, intaasu saxiix ka dhigime. Cinda almustadilida loolama jeedo qofka mustadilkaahi wax daliishanaa asagu waa inuu u maleeyo daliil xoog badan, saasuu ka dhigime. Ee waxaa loola jeedaa fii nafsi alamri xaqiiqa ahaan horta daliilku waa xoog badan yahay. Koo mustadilka wax daliishaana waa aaminsan yahay daliilka inuu xoog badan yahay. Labadaba waa in laysla hela. Haddii daliilku uu xoog yar yahay laakiin uu u maleeyo mustadilku daliil xoog badan inuu yaho wax awilo, tawiilkiisu waa faasid. Ko haddii daliilku xoog badan yahay laakiin mustadilku uu u maleeyo daliil daciif ah, laakiin uu is yidhaha daciifkan iska cuskoo awilana, ta'wiilkiisu waa faasida la leeyahay. Haddii daliilku waa xoog badan yahay laakiin mustadilkaana u maleeyo inuusan xoog badnayn, mar hadduusan isagoon xoog badnayn ku dhaqmay, ta'wiilkiisu waa faasid. Dariiqa u maray dariiqi xaqaha ma. Marka waxaa la rabaa daliilku inuu qawi yahay fii nafsi alamri wa cinda almustadil labadaba. Saxiixu tawiilka kiisa saxiixa ah wa huwa alqariibu waa midka dhowe maa lafdi weeye xumila la xambaaray cala almarjuuxi macnihii laga miisaanka badnaa lagu xambaaray mac quwati daliili daliilka xooggiisa iyadoo jiro, daliilkaasoo cinda almustadili ku sugnaaday. Wa kayruhu saxiixa qayrkiisa alfaasidu waa faasid, walbaciidu waa midka fog. Tawiil faasidna waa la yidhaha, tawiil baciidana waa la yidhaha. Wa kayruhu saxiixa qayrkiis alfaasidu waa tawiilka faasidka, walbaciidu waa midka fog. Wamaa ta'wiilkii khalaa ka marnaada min adaliili soo qadaro. Wamaa ta'wiilkii khalaa ka marnaada min adaliili daliil fa laciban fa yufiidu wuxuu faa'iidayna laciban cayaar oo nusuusii lagu cayaara cayaar. Halkan markaa beydkan wuxuu kuugu sheegaa ta'wiil faasid iyo mid lacib ah. Wa kayruhu saxiixa qayrkiis saxiix muxuu noqday daliil qawiya midka haysta. Kayrkiis waa maxay? Daliil daciifu haysta. Daliil daciifu haysta. Sida waa noo keeni doonaan, waa noo keeni doonaa. Maxaa ka mid ah? Ayuma mra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fanikaaxuha baail, fanikaaxuha baail, fanikaaxu baatil ku miaali doonaa matnigu. Xadiiskaasu ku miaalina. Waxay yidhahdeen qolada xanafiyadu imra'a waxaa loola jeedaa saqiira, saqiira loola jeeda, saasaa lagu awilaha yidhahdeen. Maxaa yeele waxay yidhahdeen midda kabiirada oo safiihadda aan ahayn dharka, raashinka, tukaanka, bacdaha waa gadda, xoolaheeda waa gadataa, cidna uma hoos tagto, nafteeda min baabil owlaha yidhahdeen inaad nin sii karto. Tawiilku waa kaasa yidhahdeen. Daliilkiisu waxa wey inay gadi karto badeecooyinka kale oo iyadu ay iska leedahay, inay gadi karto. Gadidaas ay gadi kartaan waa qiyaasayna yidhahdeen. Daliilkoodu marka waa qiyaaskaas, qiyaas maca nafsin maca nasna faasid ulictibaar aha.
Qiyaas maca nas waa faasid ulictibaar. Marka daliil waa keeneenoo waa qiyaaskaas ay uga qiyaasteen beeca, laakiin daliilkoodu waa faasid maanta. Maxaa yeele waa qiyaas maca nas. Waxaa la yidhi imra'a maba la yidhahdo saqiirada, saqiiran ku xambaarayna ku yidhahdeen, maba la yidhahdaa la yidhi, luqa carabiya laguma yidhahdo saqiirada imra'a. Markaasay yidhahdeen addoontan ku xambaarayna. Markaasaa la yidhi addoontana xadiidka qayb ka mid aha diida oo aakhirka waxaa kala socota fa in asaabahaa falaha almahru bima staxalla min farjiha. Hadduu u galmoodo mahru mithila laga raba oo gabadhu qaadaydo, addoontuna meherka ma qaadatay, sayidkeeda qaatay. Xadiidkaana waxaaba la socotaa la yidhi qariino diidayda in addoon lagu xambaaro. Marka waa kaasa haddaad maqasho faasid baciid, faasid baciid waa kaas, waa xanafiyada ta'wiilkooda. Wamaa ta'wiilkii khalaa ka marnaada min adaliili fa yufiidu laciban, cayaaru faa'iidayna. Waa iska awilay, daliilba male, lacibaa la yidhahda, nusuusta sharcigu ku cayaara qofkaas. Waa ta'wiilka raafidadoo kale lacanahum ullah oo yidhaahdeen fadbaxuu baqaratan, waxaa loola jeedaa caaisho gowraca, saasaa lagu awilaha yidhahde. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani, labadii badooda ilaahay diray waa kulmaayeen labada badood. Waxay yidhahdeen waxaa lagu awilaa Cali bnu Abi Daalib iyo Faatima binti Rasuulillah, labada badood. Maraja albaxrayn, albaxrayn waa labadaas yidhahdeen. Baynahumaa barzakhun, teed ah u dhaxeeya, waxaa lagu awilaya yidhahdeen Xasan iyo Xuseen oo dhexdooda ka dhashay. Waxaa la leeyahay waa lacib, ayaga la dhihi maa waa ta'wiil faasida, waa lacibaa la leeyahay, nusuustii iskaga cayaaraya, nusuustii ay iskaga cayaaraya. Iyo midka baadinada qorada qaraamidadoo kaleeto iyo oo yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum asiyaam, soona ilahay idinku waajibiye oo dhahayaan sirta amiirka qariya weeye, saasaa loola jeedaa soonka. Waxaa loola jeedaa ninka madaxdaa sirtiisa dadka u sheegin. Maahan ta'wiil la dhihi maayo faasida, ee waxaa la leeyahay waa lacib ilahay diinkiisa lagu cayaarayo, saasaa la marka ta'wiil saddexdaas uu qaybsamo. Marka fiiri meeshaas xaa kuu soo baxay. Marka naska asal maxaa ah? Daahirkiisa in lagu wado. Daliil xataa daciifa haddii lagu leexiyo faasida la leeyahay, daliil la'aan haddii la leexiyana lacibaaba la leeyahay. Marka qaacidada weyneed ee la rabee lagu lahaa baabkaana ugu nacfi badan markaanad helay oo ah nusuusta shariicada asal waa in daahirka lagu xambaaro oon xaggana looga leexin, xaggana looga leexin bilaa daliil. Masaladaasna ijmaacaaday ku soo rareen culummadu. Laba ijmaacaan ka sheegayna, waa badahayna ijmaacaadku. Zarkashi Baxrulmuxiidka mujalladka saddexaad 436, mujalladka saddexaad waa dabcada Wasaarat Alawqaaf oo dowladda Kuweyt ay daabacday, mujalladka saddexaad 436 wuxuu yidhi sidaan, wuxuu yidhi addaahiru, lafdiga daahirka, daliilun sharciyun, waa daliil sharci ah, yajibu itibaacuhu, in la raaca ay waajib tahay, waalcamalu bihi, in lagu camal fala ay waajib tahay, bidaliili ijmaaci asaxaabati cala alcamali bidawaahiri alalfaad. Waxaana u daliil ah in daahirka la raaca inay waajib tahay, saxaabadaa ku ijmaaceen in dawaahirta alfaadda lagu dhaqmo. Wa huwa daruuriyun fi sharci, wa huwa daruuriyun fi sharci, waana laga maarmaanba sharcigaba, haddii kale shareecaduma badbaadi mayso. Daruuriyayba u tahay shareecada in daahirkaas lagu wado. Kalcamali biakhbaari alaaxaad, sida in lagu camal falo axaadiisu aaxaad. Wa ilaa la tacadalat haalibu alaxkaam, haddii aan daahirka nusuusta lagu wadin haalibka axkaamta o dhan waa dayacmiga. Markaasuu yidhi fa ina nusuusa mucwiza, sideedaba kitaabkii sunnada inta nas ah dalaaladoodu waaba yar tahayba jiddan uu yidhi, kamaa ana alakhbaara almutawaatira qaliilatun jidda, sida axaadiista mutawaatirka ay aad ugu yartahay. Nusuusta kitaabkii sunnada inta dalaaladeedu naska yahay waa yar, daahiray u badanta. Sidaas darteed haddii la yidhaha daahirka lagu dhaqmiya, shareecada dhanba waa dayacmeeda. Marka qaacidadaasaa soo baxay, waa waajib kitaabkii sunnada in daahirka lagu wado. Ijmaaca kalena Maxamed Ulamiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, suuratu Furqaanna waa ku sheegaa, suuratu lqitaalna waa ku sheegaa, labadaba waa ku sheegaa. Suuratu Furqaan wuxuu ku sheegaa cinda qowlihi tacaala markuu sharxaa idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Aayaddaa sharxeedu ku sheega, aayaddaa sharxeedu ku sheega, wuxuuna yidhaahdaa sidaa: waqad ajmaca man yuctadu bihi min ahli alcilmi, waxay ku ijmaaceen inta la tirsado ahlucilmiga ka mida, waxaan tirsi lahayn iska dah, qiimo lahayn, Ana nusuusa min alkitaabi wasunna laa yajuusu sarfuha can daahiriha. Nusuusta kitaabka iyo sunnada ma bannaana daahirkooda in laga leexiya ilaa lidaliilin yajibu rujuucu ilayh, in la helo maahane daliil ay waajibta in loo laabto, halkaas maraa laga leexan kara. Aayadda kale suurat lqitaalna waa cinda qowlihi tacaala afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. De taas 100 safxa miya mase 90 safxo uu ku sharxaaba aayaddaas keli, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, aayaddaas keligeed waxa weeyaan sharx aad u dheer, cadadkii hadda ma xasuusto, laakiin 100 safxo way ku dhoweedaan isleeyahay haddaysan kaba badnayn uu ku sharxa aayaddaas. Aayaddaasu ijmac kalena ku soo keenay. Marka salafkuna saasay u soo wada naqli jireen, wa khaasatan weliba nusuusta ka hadlayda sifaadda ilaahayna kumaba sii jirto. Aad iyo aad salafku waxay ku itifaaqsanaayeen in nusuusta sifaadda ilaahay sheegaydo daahirka lagu socodsiiyo. Hadda korna waa soo naqlinaan u malayna oo kitaabulcarshi oo xaafidu dahabi uu leeyahay iyo waan ka soo naqlinay iyadoo salafkii sidaas uu ka warinay. Marka Maxamed Alamiinu Shinqiidina risaalo cajaa'ib badan oo qayima uu leeyahay oo la yidhahdaa Manhaj wa Daraasaat liaayaati alasmaa wasifaat, risaale cajaa'ib badan, waa muxaadaro, muxaadaradii marka risaale ahaan loo qoro, cajaa'ib wey, oo uu yidhaahdo sifaadda aayaadka sifaadda saddex asalay ku taagan yihiin. Qofka hadduu saddexdan asal helo dariiqadii saxaabadu ku socdaya nabiga. Saddex asal bes inaad fahamto. Asalka koowaad waa in ilaahay laga anfiyo tashbiih, laysa ka milihi shay walam yakun lahu kufuwan axad walilaahi almathalu alaclaa. Aayaadku saas usii dayna tiro badan. Ilaahi weyna qur-aanku wuxuu ku dhisan yahay in tashbiih laga anfiyo oon makhluuqa lagu shabihin. Waa inaad asal ka dhigata. Alaslu athaani ihbaatu maa wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafa bihi rasuuluh. Dad waxa u jaahilsanuu yidhi ama waaba waalan yaha la dhihi karaa. Qof yidhi ilaahay markuu sifo isku tilmaamay ilaah naftiisa ma oga, anaa uga ogaal badan, sidaanu isku sheegayna laa'iq uma ahan, ee saas macquul maahane saasaa lagu awila. Qofkaas bal miskiinka jaahilnimadiisa meeshay gaartay fiiriyu. Ilaahi weynaa naftiisa yaa uga ogaal badan, sidaasaan ahay mar hadduu yidhi waa in sidaasaa tahay la yidhaah. Adoy meel kuu taallo tii makhluuq inaysan shabihin, tii makhluuq inaysan shabihin ayadoy meel kuu taallo. Nabi Maxamed yaa uga ogaal badan makhluuqa ilaahay, makhluuqoo dhan isku dar, ilaahay yaa ka yaqaan Nabi Maxamed sal. Wax Nabi Maxamed ilaah ku tilmaamay qofka yidhi ilaah uma qalmaan, mana dhici karto ilahay inuu sidaas yahay, anaa ka ogaal badan nabiga, sidaasu laa'iq uma ahee saasa u laa'iqa, qof ka jaahilsan ma jiro qofkaas. Marka asalka labaad wuxuu yahay wixii ilaah isku tilmaamay ama nabi ku tilmaamay in loo sugo ayadoo midii makhluuqa ma ahan la leeyahay. Asalka saddexaad kayfka garan mayno inaad tira bis wey. Saddexda asal kale iyay kaa kala lumi. Kayfka wixii ilaah iyo rasuul wixii ilaahay isku tilmaamay waa ku tilmaaman yahay, wixii nabigu ku tilmaamay waa ku tilmaaman yahay, kayfkoodana garan mayno. Saddexdaas markaad hesho nabad, haddii mid kaa maqan yahayna waa hoog. Risaalo la yaab badan wey oo uu mutakalimiinta markaa dambe kula doodayo. Calaa kulli xaal baabkaas qofka waa inuu qaacidadaas qaataa, nusuusta kitaabka iyo sunnada daahirkooda lagama lexlexi karo ilaa daliil cad la helo. Halkaas marka waxaa kuu caddaanaydaa shuraaxda axaadiista ee aad u faraha badan ee aad ku arkaydo markay soo maraan sifo ilaahay inay yidhaahdaan wa daahiruhaa almutabaadiru min wa daahiruhaa almutabaadiru minhaa hayru maqsuudin. Waxaan qadcinaynaa oon hoosta ka xariiqaynaa nusuustan ee sifaadda ilaahay sheegayda daahirkeedu maqsuud maaha. Subxaana Allah, daahirkeeda maqsuud. Shuraaxda aad ugu arki doontaa Saxiix Muslimka iyo shuraaxdiisa, marka yaysan dariiqa kaa leexin. Waalkhulfa fii fahmi lkitaabi sayiri iyaahu ta'wiilan lada lmukhtasari. Waalkhulfadan waa baabu ishtiqaal, sayirtaas ficilay fasiraydo aan nasbiyey. Wasayir ka ahaysi alkhulfa khilaafka fii fahmi lkitaabi, kitaabkii asha ku jirta cahdiya. Kitaabku waa mudawanadii Imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas ibnu Maalik kitaabkiisii mudawanada ahaa wey alkitaab wax uu leeyahy asha cahdiya, ilaa natmiga natmi waxa weeyaan Maalikiye ku socda madhabkood Marka alkitaab hadday yidhahdaan iyagu waxay ula jeedaan mudawana. Sida naxwoley alkitaab hadday yidhahdaan kitaab siiba way ula jeedaan. Oo haddee iyadoo tafsiir la joogo haddii la yidhahdo alkitaab qur-aanka loola jeedo, marka ayagu mudawanay ula jeedaan. Mar hadday meeshaan joogaan mudawanada Imaamu Maalik ula jeedaan. Wasayir ka ahaysi alkhulfa khilaafka fii fahmi lkitaabi, kitaabka mudawanada la yidhaahdo fahmkiisa laysku khilaafo, sayir ka ahaysi iyaahu khilaafkaas ta'wiilan ta'wiil ka ahaysi ladalmukhtasari, shiiqa kitaabka mukhtasarka iskale agtiisa. Mukhtasarkana waa kitaabka muctamadka ah cinda almaalikiya, kitaabka fiqiga ay u ictimaadaan sida shaaficiyadu minhaajka u ag fadhiistaan, kitaabka maalikiya ag fadhido wey Mukhtasar Khaliila la yidhaha. Kitaabka Khaliil ibnu Isxaaq almaalikiya iskale, Khaliil ibnu Isxaaqa iskale, sidaas minhaajku u yahy. Shaaficiya adduunka dacladiisa meeshay joogto minhaaj ag fadhida. Mar hadduu minhaaj afartiisa rubac xifdiyo, waxa weyan war waa hayaa yidha. Qaar aba mubaalaqo ku sameeyeen intaa minhaaj qabto saas u ruxay uu yidhi kaas wax laga waayey ilaahan ku dhaartuusan diin ahayn ku yidhi. Meeshuu gaarsiiye fiiri, ilaahayan ugu dhaaraa kaas wax laga waayey, masale kaas laga waayey inuusan diin ahayn. Saas qalad waa. Waxa weyn shiiqaa qoray soo maaha, hal shiiqoo diinta koobay maba joogu ley Imaam Shaafici. Axaadiista nabiga hal shiiqoo koobay ma jiru ley. Ka war haddii xadiiskii qaybo maqan tahay xukunkiisii, soo waxa weeyaan kuma maqna diintii qayb ka midu. Marka waxa weeyaan haddee Imaam Shaaficiyaba kule xad ka ruuxee. Kitaabku waa kitaab cajaa'ib le, masaa'il xoogaa waa abuurey 40,000 oo masale ku taala minhaaj, 40,000. Laakiin 40,000 laftirkooda hadda masaa'il daciif waa ku jiraan hadda, ilaa shiiqun ijtihaaday soo maaha, nabi kuma qorin meesha, shiiqaa ku ijtihaaday. Haddii intaasoo masale ay u saxiix noqoto amay muctamad noqoto, intaanoo daciifa laga hela, qaar aan kuba oolin usan ka hadlina waa la hela, aan kuba oolin waa la hela. Marka kaasoo kale u yahay qolada maalikiyada kitaabka oo waxa weeyaan Mukhtasar Khaliil la yidhaha, Khaliil ibnu Isxaaq almaalikiya iskale. Marka shuraaxda oo kitaabkaa sharaxday mudawanada khilaafka ay isku khilaafaan markuu sheegayo Khaliil ibnu Isxaaq mukhtasarkiisa markuu sheegayo ta'wiilu ka soo qaada khilaafkii ay shuraaxda isku khilaafeen, ta'wiil uu ku leeyahy. Ta'wiil markaad ku aragta marka Mukhtasar Khaliil waa in aad garato inuu ula jeedo khilaafkii la isku khilaafay mudawana markii la sharxayo. Marka waa istilaax gaaroo shiikaas iska leeyahay Khaliil ibnu Isxaaq, istilaax gaaroo asagoo keligii iska leeyahay wey, xataa maalikiya le maaha. Marka intaasna uun hadhow kitaabkaasaa dhici karta inaad masale ka baartee, waa inaad maskaxda ku hayda. Wasayir ka ahaysi alkhulfa khilaafka fii fahmi lkitaabi, kitaabka fahmkiisa laysku khilaafo, kitaabka waa mudawanada. Sayir ka ahaysi iyaahu khilaafkaas ta'wiilan, saddex macnoo ta'wiil leeyahan hore u soo sheegnay mogtahay. Ta'wiilkanu waa istilaax u gaara shiiqaas. Ee mid afraad haddaad tidhahdana waa inaad un ogaato inuusan mid caam ahayn. Ladal mukhtasari, shiiqa mukhtasarka iskale agtiisa ka ahaysi. Fa jaclu miskiinin bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaatulbucdi. Fa jaclu miskiinin, miskiin laga yeelidiis, bimacna almuddi, mud macnihiis laga yeelo, laa'ixun waxaa ka muuqana calayhi korkiisa simaatulbucdi, fogaanshada calaamadaheedii. Fa jaclu miskiinin, miskiin laga yeelidiis, bimacna almuddi, mud macnihiis laga yeelo, laa'ixun waxaa ka muuqana calayhi jacligaas korkiisa simaatulbucdi, fogaanshada calaamadeedii. Ta'wiil sow qariib iyo baciid ma kala ahayn. Ta'wiilkii baciidka ahaa ama faasidka halkan kuugu sheega. Tusaalayaal koow wuxuu ka soo qaata tusaalaha koobaad Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi itcaamu 60 miskiina. Qofkii awoodi waayey inuu 2 biloodoo isku xigta soomo, dihaarkana ku dhacay, waxaa waajib ku ah idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo. Jumhuurtu waxay yidhahdeen daahirkaasaa lagu socona oo ah 60 miskiina lagaa rabaa, ama hal maalin wada sii ama 60 maalin kala sii, 60 miskiin aa lagaa rabaa inaad wax siido, kiiba ugu yaraan mudaad siina. Xanafiya waxay yidhaahdeen miskiinka mud aa loola jeedaa, 60 miskiina, 60 muddana loola jeedaa iyaga oo miskiinkaasa waxaa lagu awilaha yidhahdeen mud. Saas darteeda waxa waajibka waa 60 mud. Adugu ama hal miskiin sii ama 60 miskiin kala sii. Waxay yidhahdeen laba sheeqaad samayn karta, 60 miskiin haddaad siido sida jumhuurtu sheegayaan oo laakiin mid walba hal mud aad siido, kafaaradii waa gudatay. Maxaa yeele 60 mud awalba lagaa rabay. Hal miskiin haddaad biil u qorto, maalintiiba mud siido, lagaa yeeli ma hal laftikoodu ma ogola hal maalin inaad wada siido. Kulla yawmin waagu markuu baryihi ma waa tinkaasaad mud siido. 60 maalin aad maalintiiba mud siinayda, ayadana waa la midaya. Maxaa yeele awalba mudkaa laga rabay yidha, meesha mudka aa laga rabay. Marka fiiri, sittiina miskiinan weeye nasku. Daahirkaas waa ka leexiyeen sittiina muddan. Marka sidaas darteeda ta'wiil taqdiiray u baahanta. Fa idcaamu sittiina miskiinan soo maahan. Waxay leeyihin ayagu fa idcaamu dacaami sittiina muddan weeyida. Ta'wiilkaasay soo qadareen. Fa idcaamu dacaami ay soo qadarayeen. Fa idcaamu dacaami sittiina muddan. Waxaa la tirina waa muda yidhah. Marka waxaa la leeyahay waxaa u daliila in miskiin daahirka laga leexiyo oo loo leexiyo mud? Maxaa u daliila? Daliil waxay yidhahdeen xaajada in la difaaca ujeeddadu eeday yidhahd. Daliilku wuxuu yahay sideedaba xaajada in la difaaco. Haddaad 60 maalin maalin walba miskiinkaas mud siinaydana xaajadu waa dafcay. Waa ka daliilku. Waxaa la leeyahay waa daciif, waxaas waa daciif. Faa'iide gaarahana ku jiri karta 60 miskiin oo kala duwan inaad siido. Faa'iide ku jirta maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hal miskiin haddaad wax siido waa kuu ducaynaa, soo maa? 60 haddaad siidana waa kuu ducaynaya. Lixdankood waxaa la arkaa in badan oo saalixiin oo mustajaab dacwaaba inay ku jirtaba. Ka waran dhammaanka iskugu kaa daraan. Marka faa'iide gaaraa ku jiri karta. Marka waxaa la leeyahay ta'wiilkaas waa faasid, waa baciid. Maxaa yeelay miskiin aa la sheego madkuur aho qur-aanka lagu sheegay, maqsuud maahana yidhahdeen. Ee waxaa maqsuud ah mud, mudkana lama sheegin. Kii la sheego miskiin ah maqsuud maahana yidhahdeen, laakiin kaan la sheegino mud ah aa maqsuud. Marka waxaa la leeyahay waa faasid. Fa jaclu miskiinin miskiin in laga yeelo bimacna almud laa'ixun waxaa ka muuqana calayhi jacligaas simaatulbucdi, jamcu sima, calaamadihii lagu yiqiinay tawiilka baciidka. Wadaalika midkaasuna ka xamli mar'atin haweeney in laga yeeloo kale weeye, ka xamli mar'atin haweeney in lagu xambaaroo kale cala saqiirati gabadhii saqiiradda aheed, iyo wamaa shay yunaafii diidaa alxurata xorada alkabiira ee weyn. Alkabiira aa la leeyahay, maxaa yeele saqiira satrigii hore ku soo joogsatay. Wadaalika kaas ta'wiilkaas baciidkaa ka xamli mar'atin waa haweeney in lagu xambaaro cala saqiira, saqiira a loola jeedaa, iyo wamaa shay yunaafii anfina alxurata gabadha xorta alkabiirata ee weyn. Tanna haddana waa ta'wiil kaloo baciid oo xanafiyada. Ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni weliya fanikaaxa baatil, fanikaaxuha baatil, fanikaaxuha baatil. Jumhuurtu waxay u daliishadeen gabadhan weligeedu nikaax, nikaaxaas waa baatil, mana jiro, waana sida xaqa. Xanafiya waxay yidhahdeen gabadha safiihadda aan ahayn waa guursan kartaa ayadoon weligeedu nikaaxin. Xadiidka mar'ada ku jirtana gabadha saqiiradaha lagu xambaara. Waxaa la yidhi carabigaba laguma yidhaahdaba mar'a lama yidhaha gabadha saqiiradda, xadiidkuna mar uu sheegay. Waxay yidhahdeen haddaan mar'a carabiga lagu dhihin ka tagnay ta'wiilkaasi, waxaan ku xambaaraynaa wamaa yunaafi alxurata alkabiira, gabar xora ah oo kabiiraha wixii diidaya waa maxay? Waa ama addoonaan ku xambaaraynaa wey, addoon, addoon wey yidhahda gabadha saqiirada iyo addoon. Waxaa la yidhi addoontana xadiidka riwaayadihiisa qayb ka mida diidayda, fa in asaabahaa falaha almahru, falahaa mahru milihaa bima staxalla min farjiha. Waxaa la yidhi hadduu u galmoodo ninkaas weli la'aanta ku guursaday, meherkii la magacaabay isagu ma jiro, ilaa ninku ma guursanay, nikaax ma ansixine, laakiin mahru mila u waajiba. Dhammaan dumarka masaafada lagu qabaa meherkii loo magacaabay kuma waajibo, mahru mil ay wada leeyihin. Haddii la taabtay, haddaan la taabana waxbaba male, ila lama qabin. Haddii la taabtana taabashadii mahru mil ku leeyihi dhammaan, laakiin wixii la magacaabay waa baatil, ila meesha nikaax kama dhicin. Marka xadiidka qariinadaas diida. Mideeda kale waxaa la yidhi xadiidka siyaqulcumuum oo akiidaha ku jira, ayuma imra'atin ayudu min siyaq alcumuumay ka mid tahay, maada zaa'idada lagu daray waa sii adkayneen, waa sii adkayneen. Takraarka fa nikaaxuha baatil, baatil, baatil waa ta'kiid kaleeto. Intaas cumuum kale in lagu xambaaro suurad naadir gabar addoon a lagu xambaaro, waxaa la yidhi waa baciid, tawiil faasida dheh. Wa xamli maa, wa ka xamli maa Xadiid xambaaridiis weeye ruwiya lagu wariyey fi siyaami cala alqadaa'i qadaha maca aliltizaami, isku laasiminta la jirkeeda. Wadaalika tawiilkii baciidkahaa xamli maa wa ka xamli maa, xadiid in la xambaaro weeye ruwiya lagu wariyey fi siyaami cala alqadaa'i qadaha maca aliltizaami, isku laasiminta la jirkeeda. Kanuna waa ta'wiil kaloo faasid ah oo baciid ah oo xanafiyada. Waa maxay? Xadiidka nabiga sala allahu calay waslam ee sheegaya qofka habeenkii soonka waajibkaa habeenkii waa inuu niyeysto. Laa siyaama uu leeyahy, laa siyaama, wax soona uma sugnaan liman lam yubayit isiyaama min alleyli, qofkaan habeenkii soo barin soonka oo habeenka qayb ka mida aan soo niyeysan. Waxay yidhahdeen laa siyaama, fiiri, laa siyaama waa laadii naafiyatuljinsi oo isimka waxa weya lala bineeyey, isimka dambe la bineeyey, cumuumka nasay ku yahay soomaa. Soon wax la yidhaha ma ansaxayo, asalku waa saas, ilaa daliil wuxuu ka reebay maahane soon kaloo ansaxayaa ma jiro haddaan habeenkii la niyeysan. Ha ahaado Ramadaan, ha ahaado qadaa, ha ahaado nadar, waa in habeenkii la niyeysto. Daliilku muxuu ka reebay soonka sunnada? Adilo gaaraha ka reebtay, adilo gaaraha ka reebtay. Ayagu waxay yidhaahdeen soonkaas waxaa lagu xambaaraa qadaha iyo nadarka, qadaha cala alqadaa'i maca aliltisaamina waa nadarka, labadaasaa lagu xambaaraa yidhah. Waaba ka saareen kii daahirka ahaa oo soon marka la yidhaha asal wuxuu ku dhacaa Ramadaanka, kii daahirka iyo mutabaadirkaa waa ka saareen. Waxaa lagu awilaha yidhahdeen qadaha iyo nadarka, iltizaamku waa nadarka, labadaasa lagu awilaya. Waa baciid marka tawiilkaas waa baciid, lafdigu caamu aha, maxaad ku khasisteen? Daliil la'aana iska khasisteen. Iyo wa xamli maa, xadiid in lagu xambaaro ruwiya lagu wariyey fii siyaami cala alqadaa'i, qada in lagu xambaaro maca aliltizaami, nadarkii la jirkiisa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina.